Iyadoo uu maandooriyuhu saameyn weyn ku leeyahay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka gobolka iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal waxay shaaciyeen in ciidamada bilaysku ay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaha loo yaqaano khamriga oo gaadhaya ilaa 64 dhalo, kuwaasi oo laga soo qabtay xuduudka ay Somaliland la wadaagto dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Waa khamri, waa nooca daraijin laydhaa, Etoobiya muxuu ahaa ka soo gashay, waana umul khabaa'if, dembiyadoo dhan muxuu ahaa iyadaa hooyow ah. Waa wax bulshadeenna muxuu ahaa baabiinaya, waa wax muxuu ahaa Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waa 64 muxuu ahaa caag oo magaalada muxuu ahaa la soo geliyey oo dadkii muxuu ahaa lagu qabtana sharciga la mariyey. Marka maantaan gubaynaa, waad arkaysaan. Ummaddeenna waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa inay iska ilaaliyaan muxuu ahaa dhibaatadaas. Baalkaas dhibaato badan buu keenayaa, dhallinyarteenna ku baaba'aysa.
Waxaan dul joognaay waa khamridaas weey, khamridaas faaxishada ah ee dalka lagu soo daldalayo, ummaddana lagu halaagayo. Waa baayic mushtar weeyaan. Dadka waxaa wataay dee suuqay ka iibinayaan, ummadday ku halaagayaan. Ka iibsanayana waa halaagmayaa, ka kale muxuu ahaa loo soo waaridayna isaguna halaagaasuu shacbiga u qaybinaya. Aada iskaga foojigtaan oo iska ilaaliyaan.
Etoobiya waa nooca loo yaqaano dareejin ee lagu soo farsameeyo dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya xuduud baynu leenahay, jaar baynu nahay. Had iyo jeer wuxuu inagu hayaa dhibaato aad u fara badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka bilayska ee habeen iyo maalinba u taagan xuduudaha taagan ee u taagan siday uga howlgeli lahaayeen u soo qaban lahaayeen khamrigaasi aafiinaya dhulka. Ciidankaas ugu horreeya taliyaha qaybtu iyo saraakiisha kale ku xigtaa waxay qabtaan hawl aad iyo aad u weyn. Meesha laydhaa Goryo Cawl, xuduudka markaad taagan tahay, xadhigga agtiisa lagu iibiyaa, xadhigga agtiisa ayaa lagu iibiyaa, oo ah cagtii ugu horraysay ee la soo saarayey Somaliland marka la imanayo. Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee habeen iyo maalinba ka howlgelaya waajibaadkaa shaqo ee xil saaran yihiin. Caagadood waxaa lagu soo qabtay laba eedaysane, mid walba waxaa lagu xukumay 4 sano xadhiga, 4 sano xadhiga ayaa lagu xukumay. Iibna ma leh, cafisna ma leh. Waxaan uga digayaa markaa dadka dembifalayaashii caadaystay inay had iyo jeer ka ganacsadaan ee daruuriga moodaya khamrigan inay ka waantoobaan.